Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaarta sharafta leh meel kastoo adduunyada ku nooshiin, mid habeen u tahay, mid ay maalin u tahayba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan inii rajaynayaa farxad iyo barwaaqo, insha Allah biidmillahi karim. Intayna dhiban Ilaahay dhibtaa ka qaado, intay dhimantana Allah u naxariisto, wixii cudurana Allah inoo caafiyo. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, qalbigaygaad ku taalaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabadh Soomaaliyeed qiso ku dhacday oo aad xaqiiqatan u muruga badan. Waa gabadh da'yar oo dhalinyara oo ku nool magaalada Hargeysa. Magaceega waxay ku sheegtay Caaliya, inkastoo tini muuqaalkayga ayaan la faafin. Waan ka xumahay gabadh Soomaaliyeed in iyadoo waddankaygii joogto dhibaatooyin noocaasa ay tirsato. Gabadhani waxay rabtaa talo, waxayna ka rabtaa qof kasta oo barnaamijkan la kulma inuu u soo duceeyo. Waxa ugu muhiimsani waa duco, inaynu ducadan u fidinana. Bal haddaba intaan inila wadaagin codkan ama hadalladeeda, insha Allah waxaan iga codsaa barnaamijka inaad subscribe saartaan, like-tiyo share-tan aad ku dartaan. Commentigu waa dhinaciina, ducaduna waa dhinaciina. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, haddaad hore noola joogtay aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad hadda nagu soo biirtay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaaladaan soo gelino. Bal haddaba gabadhan han muuqaalkayga aan codkayga u gudagalno. Ma rabna muuqaalkaygana inaan fidino. Waa gabadh Soomaaliyeed, bal ila dhegeysta markaa.
Waad adeegsan karaysaa sidoo kale magaaladiisa iyo magaaladeedaba, laakiin sawirka ii saaran ayaa kaa codsanay inaadan soo dhigin. Walaal, waxaan rabaa inaan qiso kula wadaago waqti xaadirkani haysata. Walaal, 18-kii bishii sagaalaad baa waxaan isbaranay wiil jooga dalka Koonfur Africa oo Soomaaliyeed. Walaal, wiilkii waxaan iska baranay social mediaha, gaar ahaan aalada Facebook. Walaal, wiilkii waxaanu noqonay dad yacni wada hadla oo xiriir wadaaga. Kabacdi wuxuu isku bedelay xiriirkayaga jacayl. Wuxuu sidaa ahaataba wiilka wuxuu iga codsaday inuu waalidkay barto. Waxaan baray hooyo macaan. Hooyo markii ay isbarteen, waxba yaan kuu sheeg.
Gabadhani waa intaa inoo sheegtay, wiil Soomaaliyeed bay iska bartay social media, aaladan Facebook, oo South Africa jooga, iyadoo magaalada Hargeysa ku nooshay, uu ka fog yahay. Halkaas iska arkeen, meeshaas iska doorteen, way wada sheekaysteen, xidhiir jacayl baa dhex maray. Wiil wanaagsan baa, maasha Allah. Qofka ugu wanaagsan waa qofka kuu soo bandhiga, kuu dhaha xaafadiina aan barto. Wax ka wanaagsan ma jirto. Wax wanaagsan buu noqday. Reerkoogiibuu ayuu, maxaan ku dhahdaa, iyo barkuu yidhi, wayna bartay. Maxaa dhacay?
Sheeka boodin, anigu qabiilkan kasoo jeedaa waa waxaan ahay beelaha ay Soomaalidu hayb soocdo, Gabooyaan ahay. Isna wuxuu ah. Walaal qaali, waxay sidaa ahaata xaaladu, wiilkii wuxuu igu yidhi waalidkaa waan rabaa inaan barto. Markaa hooya nuga sheekeeya qabiilkiisa iyo ciddiisa iyo wuxuu yahayba. Hooya waxay igu tiri, gabaray maad ka joogin nin ciddaas ah? Waxaan ku hooya waa qof fiican, baro. Way isbarteen. Barasho kadib hooyo waa nin gubkaaweyn, gubaaskaaweyn, arrimahaas bay kala hadashay. Walaal, hooyo markaa arrimahaas kala hadashay ku
Hooyo waa hooyo, waxay dareemaysaa dhibta dhulkeena taala. Gabadhii way la talisay, waxay ku tiri, hooyo, imiga inaga waxaan nahay qabiiladan la haybsoco, subxaana Allah. Markaa hooyo bille hadhow tolo dhibaata kaaga timaadaa, ayay tiri. Laakiin gabadheeda way ku adkaysatay inay arrinkayga sii wadato.
Tiri, maxay ahayd tolay, war dadkeenaas isme guursadaani, maxaad ka leedahay? Adigu hooyo uu qanciyey. Qof wuxuu ahaa miisaaman, qof caqli badan uu ahaa, qof aad u wanaagsan uu ahaa. Meeshu joogaba Ilaahay aa ku xafidee. Walaal, waxa dhacday, hooyo markii uu qanciyey ayay hooyo waxay ku tiri, qofkayga wuxuu jecel yahay waan la jeclahay, khayr baan idinku ogahay. Hooyo markay tiri khayr baan idinku ogahay, aniga waxay gashay kalsooni badan. Yacni qofkii jacaylkan markaa uu qabay uu kasii ballaadhay, sababtaa wuxuu noqday qof laygu ogi.
Hadduu waalidkaagu waxaad jecleed kugu raaco, uu xagga wanaagga ku hago, uu wixii aad rabtay adu kugu raaco, waa dareemaysaa qof kastaaba farxad. Si waxa iyadoo dareemayso qof kastaaba dareemi lahaa. Gabadh kasta hooyadeed markay la garab istaagtay, tira hooyadada waxaan jeclaatay anuu dhinacii kalena ay la hadashay wiilkii, Wiilkiina uu yidhi waan ku qanacsanahay, qabiilkiisina u sheegtay, isaguduna way ku qanacday, aad bayna ugu farxday. Waa waxna qof kasta uu samayn lahaa.
Buu noqday. Walaal, waxa dhacday, waxay sida xaaladu ahaataba, waxay sidaa ahaataba, waxaanu soo galnay 19-ka dhammaadkiisii. Wuxuu igu yiri waan kusoo doonanayaa gabadheey. Waxaan ku uri am welcome, diyaar baanahay. Wiilkii lockdownkii baa dhacay, lockdownkii baana kala aadiyey. Waxa dhacday.
Macnaha sheekadii guur bay gaadhay. Wiilkii wiil fiican buu ahaa. Gabadhii wuxuu ku yidhi walaalay, maadaamaan ku jecelahay, xidhiidhkeenin muddo inaan seego, inaan ku guursadaan rabaa oon reerkiinni kaa soo doono. Waa qalbi wax jecel, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Alxamdulilah bay tidhi, soo dhowow walaal, waan ku soo dhoweynayaa, wiilkayaankaygaa tahay, karaf iyo sharaamaan ku hayaa, gacmo furan ku soo dhowow.
Maalin maalmaha ka mid ayuu gabadh Facebooka ka bixiyey fariin, sawir ay soo dhigtay uu comment ahaan ka bixiyey. Inantii baan ku uri markaa sida qof masirtan camal aan tan usoo qaatay baan sawirka usoo screenshot kusoo qaatay baan ku uri waaya gabadhan. Wuu iga dhaadhiciyey, waxbay isku yihiin buu ii sheegay. Kabacdi inantii baan yacni raadiyey, waan yacni waan la hadlay, waan la xiriiray, inantii baan isbaranay, inantii baan u sheegay waxaan inaga isaga isku nahay. Kabacdi waxaa dhacday inantii inay reerka isaga reerkooda inay la wadaagto sheekadayada. Kabacdi walaal qaali, waxay sidaa ahaataba maalmihiinadu waaba la geli doonaaye. Bishii shanaad baa waalidkiis ogaadeen.
Qofka jecel baa looga yaqaanaa inuu qofka uu jecel yahay inuu dabagalo, u raadiyo. Markaa gabadh bay la kulantay, malaa sawirkeyga waxoogaa commenti uu ka bixiyey. Gabadhii bay soo qaadatay, aduu gabadhii ninkii bay u sheegtay, ninkii wuu ka jaahil saaray gabadhan inay waxba naga dhexin u fahmi yihiin. Gabadhii malaha iyada isbarteen, dee waa iska dareemaysaye, waa dumar, waa iska qalbi xabxabe. Xaaladeedii bay ogaatay, intay qaaday bay reerkii inankuu ka dhashay ayay wixii la wadaagtay. Maxaa dhacay?
Hooyadiis iyo aabihii waxay ku yidhaahdeen naag cidaas haddaad noo keento, hooyo meydkayga ma soo gasho, anaguna meydkaaga ma soo galno. Wiilkii waxaan ku arkay isbedel. Kabacdi 18 maalmood ilama uusan soo xidhin.
Marka alle markay xaaladii reerka ogaadeen, wiilkii baa lasoo qabtay. Waxa lagu yidhi wax makuu sheegnahaa, annaga gabadh noocaas oo kale inama soo gashaa layidhi. Subxaan Allah, gabadh noocaasi ama ciddaasi annaga nooma timaadaa layidhi. Waa dulmiga dhulkeena ka jira, naxariis darrada weeye. Adduunka markaad u baahdo waxaad u tagaysaa gabadh Soomaaliyeed oo qabo nin ani isku diinahayn, isku dhaqanahayn, wax ay wadaagaan aanu jirin. Waddankeena markaad tagtana, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, taa maanta ka jirta waa xaqiiqi jirta wey, oon cidda fari kartaa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Qofka Soomaaliga dad ku tira dulmigamaa diidaday, wuxuu kugu jawaabay mataqaanaa, dulmi ma rabo ku odhanaya. Kanna waa la samaynayaa. Cid islaama oo Soomaaliya oo Ilaahay ka baqaso oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kula lowdeyn ayaa wax lagu takoorayaa, qabiil baa lagu takoorayaa.
Xidhiidhin aniga ayaa xidhiidhin jiray. Waxaan islahaa xun baa helay baan islahaa, laakiin wax walba waan ogaa. Kabacdi wuxuu igu yidhi 18 cisho kadib, walaaley kaararkaaga bedelo, labada kaarar aad isticmaasha labadaba bedelo, kaarar kalena ku isticmaalaynaa, cid dambe oo ciddeedaana xiriirin ilaa intaan ka imaanayo.
Macnaha markuu ogaaday reerkoogii inay kasoo horjeesteen, wuxuu isku dayey gabadhan iyo reerkoogii inuu kala kaxeeyo, oo macnaha gabadhan iyo reerkooga aanay is arag, oo iyada iyo isaguna wada xidhiidhaan. Waxay ka wada hadli jireen waxaa la banado. Macnaha reerkoogi waxay ku yidhahdeen ninow gabadhan ha noo keenin baa lagu yidhi sax, haddaad noo keento cirka la qabo, meydkaygana ha imanin.
Okay baan ku odhan, qof wax jecelan ahaa, wax kastuu yidhaahdo haa baan dhahayay. Haya baan idhi. Wiilkii waxaa dhacday, walow aysan sidii hore uusan ahayn iyo xaaladihii hore aan isla soo marnay sanadkaa isla soo wadnay sanadkaa ee barhka uusan ahayn, haddana kulli anigu waxaan ahaa qof ku qanacsan wuxuu ku jiro, because waxaan
Marka maanta lagula hadlo ee beri lagula hadlo oo hadalku ku bato, waa biniaadmi, dadku waa bashar. Qaar badan baa macnaha waxyaabo fara badan baa waalidkii baa ku xidhan, walaaladabaa ku xidhan, waxyaabo fara badan markii dhinacday ka istaagana dab lagugu furo, xaqiiqatan wajab baa kugu dhacaya, waxoogaa waxaad dareemaysaa murugaa, waxoogaa isbeddelaa kugu dhacaya, waxa kastaa dhici kara. Laakiin maxaa dhacay?
Qof wax jecel. Kadib waxa dhacday walaal macaan, waxay sidaa ahaataba.
Bishii hadda ina bilihii hadda ina dhaafay, bishii 11aad ayay sheekadii soo cusboonaatay. Waayo, waxa sababa inay soo cusboonaato, bisha labaad bay ku aadanayd imaanshiyaha uu imaanayo. Kabacdi waxay sidaa ahaatay, waalidkiis buu u dhaadhiciyey, waalidkiis buu la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen, haddaad gabadh u baahan tahay, naag haddaa rabto waa lagu siinaa, laakiin naag ciddaas haddaad guursatid, sidii hore waxay ayaa naga tahay naag.
Waa iska dareemaysaa dumar dadkeenu de markay wax diidayaan, markaaba meesha waa la buuxinaya. Waxa laleeyahay meeshan haddaad wax uga baahan tahay, annaga naa ku hayna inay hebeelo laandheero juujaay ayaan ku haynaa. Saaxiibo, maxaad ka doonaysaa gabadhan? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkay diinteenni martay, halkuu qalbigii maray, xagguu dhaqankii maray, xaggay dadnimadii martay, Soomaalinima aawe?
Ay naga tahay bay naga tahay. Wiilkii markuu sidaas uu iigu sheegay, markasta niyadda ayaan u dhisi jiray. Waxaan ku odhan jiray, wax kasta Ilaahay baa inoo qoray, inagoo intaas oo waddan kala joogan inaan isbarano, isagaana idmay inaynu isjeclaano, isagaana idmi kara inaynu isguursano. Marka aboo, markasta niyadda khayr u sheeg, yacni markasta niyadda ayaan u dhisi jiray. Anna sidoo kaleeto, yacni niyadda aan isku dhisi jiray, waxaan is odhan jiray, insha Allah ma hungoobaysid. Abo, waxay sidaa ahaataba, waxaa dhacday wiilkii, waxaa dhacday in bishii 11aad xaaladdu ay sii kululaato oo waalidkiis ay xoog u canaantaan. Xiriirkeygii baa gaabtay, wicitaankaygii baa gaabtay, anoo waca mooye ima soo waco, biisigiisii baa batay, yacni waa isbedelay, isbedel aanan ku aqoon baan ku arkay. Kabacdi walaal, waxba yaanan hadal kugu daalina, waxa dhacday wiilkii bishii 12aad Disembar 26keedii, habeen Jimcaha buu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, caawa ayaa hadalka u dambeeyey waalidkiina dhex mari doonaa, sidaas ogow. Haye baan ku yidhi. Habeennimadkii fariin baan u dhaafay, maysan dhicin fariin intaan u diro uusan kasoo jawaabi waayo. Fariintii igama uusan soo jawaabin. Waxaan tegey habeenkii, lamaana hadlin. Fariintii markii iga soo jawaabi waayey, waan yacni habeenkii hurda way ima weyday, habeenkii oo dhan waan soo jeeday, waan
Haddaad dhallinyar tahay daawade, haddaad dhallinyarnimada waxaa ka soo martay, weli qof aad jeceshahay isagoo wax kale kugu samayn telefoonka makaa xidhay, maxaad dareemaysaa? Kolley intii dhallinyarnimada soo martay way garanayaan, ama wiil ha aadaan ama gabadh ha aadaan. Qof wax jecel dhibaatada uu marayo cid kastaa dareemaysa iyo waxa uu dareemayo qalbigiisu. Weliba dumarkeennu, Ilaahay baa dumarka u dhaliyey qalbiga jilicdasan leh, way ka qalbi jilicsan yihiin ragga. Ninku waxa laga yaaba laba jeer hadduu gabadha ku inaga qabadi telefoonka inuu cadho xaggaa ula dhaco, wax kaleba sawir kale inuu qaata laga yaabo. Laakiin gabadhu noocaas maaha, way ka qalbi jilicsan yihiin. Waa siduu Ilaahay ugu doortay hooyanimada, way ka qalbi jilicsan yihiin. Si doonto gabadha u adkaato, maalinta uu jacayl galo xaalkaygu adaygii ma jiro.
Yacni geesi kalaan ahaa. Subaxii markuu waagu bariyey baan telefoonkayga dib baan u furay, waan wacay, call caadiyaan ka wacay. Dhowr mar markaan wacay wuu iga qaban waayey. Markii afaraad uu iga qabtay. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Codkiisu hoose buu igu yidhi, waan kula soo hadli doonaa, hadda waan meel baan hurdaa buu igu yidhi. Haye baan idhi. Telefoonkii markaan ka dhigay, iskool baan lahaa, iskoolkaygii baan aaday, waxba waan dhigan kari waayey. Xiisadihii markaas socday ma garanayo.
Maxay wax dhigataa? Qalbigaa ololaya. Ninkii ay wacdana maxay kala kulantay? Wejika waxbay kala kulantay. Waayo ninku wuxuu sheegay ma yaqaan, xaqiiqatan wuxuu u sheegay ma yaqaan. Reerkii waxa lasoo istaagay ama iyada ama aniga, ama iyaga ama annaga, nama soo marin kartid baa lasoo istaagay. Marka ninkii qalbigaa xanuunaya, gabadhana wuxuu ku yidhahdaa ma jirto, iyadiina waxay la walaacasaa, qalbigaygu la rogmanayaa, ninka ka fog, jacaylka u qabto, dhibaatada dhexdooda taal. Saddexdaasaa isku kaashaday.
Wallaahi ilaa hadda waxay ku socdeen. Waxay sidaa ahaataba, iskoolkii waan yacni waan joogi kari waayey. Saddexdii xiisadooda hore markay dhammaadeen, break timekii ayaan soo fasax qaatay. Fadhi markaan imaaday, call baan ka wacay. Call markaan ka wacay, telefoonkayga ma uusan qaban.
Message baan u diray, kabacdi buu iga qabtay call WhatsApp. WhatsApp markuu ila hadlay, wuxuu ii sheegay isagoo xoog xaalad u xun tahay, codkiisa ay oohin badani ku jirto, yani si kale aysan ku aqaano uusan ahayn buu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay in waalidkiis ay yidhaahdeen naag camal gabar kaleetaan ku siinaynaa, aduu wax saasa baa lagu yidhi. Wiilkii markuu saas ii sheegay, abow, waxba markuu saas iigu yidhi waxa saasaa jirta, anigoo waan naxay runtii, ma garanayo xaaladii maalintaa ku sugnaa. 26-kii December bay ahayd. Waxaan ku idhaa warka waalidkaa yeel. Marka ilama wuxuu ila ekaa qof warka waalidkii raba inuu yeelo. An runtii waan jeclahay isagii. Maxay ahayd tooley, meelaan lagaa rabina wallaahi ma fiicna runtii inaad gasho. Kabacdi xaaladii markii halkaa taagan tahay, isagiina uu rabo in waalidkiisi aan hadalkiisa aan ka dhadhansaday baa waxaan ku wuri, aboowe, talada waalidkaa qaado, insha Allah ma hungoobaysid. Telefoonkii baan ka dhigay, haye buu igu yidhi. Kabacdi aboo waan kala maqnayn dhowr.
Macnaha go'aan bay qaadatay markaa aragtay ninkii qalbigiisii oo xaggii reerkiisa u janjeera, iyadoon qalbigeyga aan u sheegayn, laakiin afka go'aankay ka sheegtay wuxuu ahaa: "Walaal, hore u soco, waan kuu duceeyey." Waa qof aad jecel, waayo qofka aad jeceshahay ma xumayn kartid. Marka iyadu waxay raacday qalbigeyga, may raacin afkay ka tidhi: "Walaal, hore u soco, hungoobi mayside, hadalka waalidkana raac." Waa dun xariira weeye.
Habeen habeenada ka mid ah, 4-tii bisha January, bishan hadda dhammaadka ah, afarteedii habeen habeenada ka mid ah, aniga oo Facebooka wadwada baa hambalyadiisii igu soo dhacday. Hambalyadiisii baan arkay, meherkiisa. Runtii ma garanayo, man taagni ah wan, yacni gacmuhu baraf bay i noqdeen, fadhi waa awoodi waayey. Habeenkaas habeen igaga xumayd habeenkan, yacni maalintan kala tegaynay aan lahaa bacasalaama, habeenka hambalyadiisa arkay ayaa igaga xumay. Markaas kabacdi waxaan sameeyey, waan fadhiistay, waan cawdibilaystay, laba ragcaan tukaday, Ilaahay ayaa iska baryey. Kabacdi imtixaan baan lahaa sanadkan. Imtixaankii markaas waan geli kari waayey, imtixaanka waan ka haray. Imtixaan teeramkii baan lahaa, waan ka haray imtixaanka runtii. Abu asagii baan wacay, waxaan ku waan arkay arooskaaga, hambalya baan ku yidhi. Hadda wuu isoo rasbikaroyaa, wuu isoo wacaa oo sidee tahay, waan kuu ducaynayaa wuu i dhahaa. Laakiin abuu, weli qalbigayga waa gubanayaa, waa holcayaa. Wax badan waalidkayga iyo reerkayga way isbedelaya, waxaana igu idhaahdeen keep going, maanta noloshu maaha, insha Allah maalin ka fiican ayaad heli doontaa. Markaas abo, waxaan doonayaa adigii asxaabtaada iyo walaaladeyda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inaad talo wax ku oola isiisaan. Waxaan ku on codsanayaa inaad iisoo ducaysaan oo Ilaahay qalbigayga ii qaboojiyo, maxaa yeelay muddo bil ah waxbarashadeydii waan ka hadhay. Sidoo kale anfaacayga cuntadan cunaaya waan ka hadhay. Sidoo kale yacni sideydii hore iyo si u dhow toona maayihi. Waxaan noqday qof keli socda, qof yacni markasta ilin iyo fariimo hore un weheshada. Walaal, iisoo duceeya, insha Allah ducaan idinka dalbanayaa.
Qisadii gabadha waa intaasi. Waan ka xumahay horta gabadh waddankayga joogta. Ummadda biniaadmigii way kala tagaan, way isku dhacaan, waxaas waa normal. Laakiin qof qofkay jeclayd looga kaxeeyey qabiil, weliba iyadoo Soomaaliyada, qof Soomaaliya oo muslimyadeediiya looga kaxeeyey qabiil, xaqiiqatan wax ka xanuun badan ma jirto. Waxna waa gabadh yar, waxay dalbanaysaa waa duco. Horta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka bulshada nagu xidhan waxaan ka rajaynayaa inay gabadha u duceeyaan. Waxay kaloo talida gabadhan inuu ila taliya, maxaan sameeyaa, waxaan u dhexeeyaa geeri iyo nolol. Horta anu gabadhan intaan ka odhanayaa waatan. Walaal, horta gabadhay, Ilaahay baa gabadh wanaagsan baa tay caqli ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey sharaf iyo karaamo, Soomaali buu kaa dhigay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waddankaagii baad joogtaa ood ku nabad qabtaa.
Ilaahayna adduunkan wixii uu kuugu talagalay, walaalay, waad maraysaa horreysa iyo dambaysaba. Cidda ku dulmiday iyo dulmigeega waa wax gaara, laakiin walaashay iyanagu taladeedii, walaal, anugu waxaan kugula talinaya waa, walaalay, intii caqligayga ku jirtay. Walaalay, adduunyadan aad arkaysaa imtixaan waaye, waa laysku imtixaamaa. Adigu walaalay wiil baad jeclaatay, nasiibkaa kaa kaxeeyey walaal, noocay doonto ha noqoto, laakiin waqtigaa kaa kaxeeyey. Laakiin waxaan kugula talinaya walaal, muslim baad tahay, gabadh Soomaaliyeed baad tahay, waddankaagii baad joogtaa, waa da'yar tahay. Anugu walaalay waxaan kugula talin lahaa, ha u jebin wiilkaaga tegay cidlo, naftaada ha u jebinin walaashayay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa codkaygaasi walaashay inuu ku soo gaadho maalin ay noqoto maalin maalmaha ka mida codkayga aad maqasho. Walaashayda Soomaaliyeedaay, walaashaydaa Soomaaliyeedaay, qabriga kuumuu raaceen ninkani. Shalay baad baratay isagoo adigoo 25 jir ah oo qurux badan oo lagu soo koriyey oo sharaf iyo cisilaad baratay, cidluu kaaga tegay. Ninka walaashay cidle kaaga tegay ha u jabin walaal. Maxaad samaynaysaa? Horta marka ugu horreysa ikhtikfaar tuko, Ilaahay inuu wax isaga dhaamo ku siiyo. Qalbigaagii niyadaadan Rabbiga casaa wajallahi ku abuuray ku xidh. Inan da'yar baa tahay, saaad u hadlayso, iskuul baad dhigataa weli. Waxa halkaasi waxay ka caddaynaysaa weli adduunka inaad ku leedahay qaybtii ugu quruxda badan inaad ku jirto. Gabadh Soomaalida qurux badan baa tahay, wejigaaga maan arag muuqaaga, laakiin gabadh Soomaaliyeed Ilaahayba foolxumo muu yeelin, muslim buu Ilaahay kaa dhigo kuugu daray. Waddankaagii baad joogtaa walaal, ha u jebin walaal nin noocaasoo kala ah, ha u jebin walaal. Niyadaada iyo qalbigaaga Rabbiga casaa wajallaa intaad weysaysato tuko, Ilaahay waxaad weydiisataa qalbigaaga inuu ka masaxo. Rabbiga khaaliqan waxaan ku weydiinana inuu qalbigaaga ka masaxo insha Allah biidnillahi kariim. Salaad Allah u sujuud, dhulka dhig, laba ragcadood tuko, Ilaahay bari, bedel khayr qabaad helaysaa biidnillaahi kariim ood ku nasato oo isaga kaaga khayr badan. Waxaaba laga yaabaa ninka aad daba ordasaa inuuna khayr kuu lahayn baa laga yaabaa, oo wax ka khayr badan Ilaahay uu kuu hayo. Marka Ilaahay intaad u allabarideed salaad u tukato, xaggaaga hore fiiri walaashay, ha fiirin gadaashaada iyo hadalkii dambe. Mid kalena waxaan kugula talinaya, wax kasta ood xasuusood ka haysay, ama sawir ha noqdo ama cod ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ka saar meel kastood leedahay, ama telefoon ha noqdo ama Facebook ha noqdo, wax kasta oo isaga ku saabsan waad ka saaraysaa walaashay. Waxaanad wakiilanaysaa Rabbigii ku abuuray. Tuko, hore u soco, inan qurux badan baad tahay, waan kuu ducaynay walaashay, wax ka khayr badan baad helaysaa insha Allah biidni illaahi kariim. Codkaygaas hadduu ku soo gaadho walaashay, wax ka khayr badan baad helaysaa, waan kuu ducaynay biidni illaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed videoga daawansa, ilahi waxaan ka rajaynaya barnaamijka inay share gareeyaan, qofna uu qof u gaadhsiiyo biidni illaahi kariim. Waa codsi inaga yimid walaalkiin waay. Gabadhaasi ha loo duceeyo, barnaamijkan hala share gareeyo. Walaashayay, ducayso, tuko, hore u soco, xasuusihiisoo dhanna ka saar wax adiga kuugu jiro o dhan. Hore markaa u soco. Rabbi waxaan kaaga baryaynay wixii khayrka qabo Ilaahay uu ku hayay. Inay gabadhaa Soomaaliyeed baa tahay, risiq baad leedahay, Ilaahay loo maxfuudku ku qoray maalintaada 40 habeen jirtay waad helaysaa walaashay, waad helaysaa wax ka khayr badan. Ducadeedaan kugu darnay, waana kuusoo ducaynay, wax ka khayr badan baad helaysaa. Taa inantaan leeyahay, ha ku noqon walaasheeda, raacdiba ha u noqon, xagga ha fiirin, xagga ha fiirin, hore u soco walaal. Iskuulkaaga tag, tuur wixii xasuusu kugu hayay. Salaad markaad tukato Ilaahay waxaad weydiis. Ilaahay isagaa bedela adduunkan, adduunka Ilaahay isagaa qalbiyada bedela. Ilaahay baa qalbigaaga bedelaya, wuxuuna ku bedelayaa wax ka khayr badan insha Allah. Wiil ka khayr badan oo adiga kuu dhaamaad helaysaa biidni illahi kariim, kuna farxad geliya anaad ku nasato insha Allah biidni illahi kariim. Intaa walaashay baan leeyahay. Dee waxa kale oo soo raacaya waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed ee dhaqan doorsantay, ummaddan Soomaaliyeed ee midab doorsantay. Imiga haddaad adduunyada marto, wallaahi wabilaahi watallahi been baana ku sheegin, waxaad ugu tegay gabadh Soomaaliyeed hadday doono la nool nin cawaana oon wax hawaysta aanu jirin. Ninkii wuxuu guursanayaa gabadh wax alle waxay ka dhaxaysaa aanu jirin. Gabadhiina saa kadaalig waay.
Gabadhii Soomaaliyeed ee la garanayay dhaqankeygii, diinteedii iyo islaamnimadeedii, wax adduunka dhinacna aan kaa tegaynina, tanaa lagu samaynaya. Maxay Soomaaliya degtaa? Maxaan deganaansha helnaa? Maxaa nolol qurux badan helnaa? Waxaasaa dulmiyaa ka dhaca dhulkeena dhexdiisa. Maahin halkanu Soomaaliya meel kastoy adeegto habeen iyo maalin dulmi kaa ka daran baa ka dhaca. Ilaahay cidda cid dulmasana casaa wajallaha u jeeda. Waar gabadhaada intaad nin gaali u guursan lahaayo, hadduu doonan diinba haysanin, sii gabadh nin walaalkaaya. Inankaagu intuu guursan lahaa cid anan la dhaqan iyo diin iyo islaamnimo mid aanay ka dhaxaynin, sii walaashiisa ha u diidan. Ilaahay baa maalinta yoomal qiyaamaha kugu qabsan doonee. Laa xawla walaa quwa illaa billah alcaliyyil cadiim. Isku soo wada duuduub, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu munaafaqada noocaasa inuu Ilaahay ka dhex saaro biidnillaahi kariim. Gabadhaas Soomaaliyeedna wax khayr qabay helaysaa laga bilaabo maanta, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa farxad ka qurux badan maanta murugada haysata inay mar labaad nala wadaagto biidnillaahi kariim. Mar labaad Ilaahay waxaan ka rajaynayaa farxadtaa ka qurux badan inayna weyna helaysaa. Nafsi maalka waa la helaa walaashay, waa la helaa, waad helaysaa biidnillaahi kariim, biidnillaahi kariim waad helaysaa. Guul baan kuu rajeeyey. Ani taladaydu waa intaa. Cid waxba ha weydiin, Ilaahay wax weydii, Ilaahay ku xidhnow, istikfaar tuko, Rabbigaa bari, horena u soco. Mid ka khayr badan buu Ilahay ku siinaya. Waxaad shar moodo, wax khayr aad moodo sharaaba jirto, Ilaah kaa qabto. Ilaahay baa kaa qabanayay. Meel khayr qabtaan ku weydiinay, Rabbi baananu kuu barinay, horena u soco. Iskuulkaaga, noloshaada hore ka wada walaal, ha u jabin cid. Weligaana waxaan kugula talinayaa, haddaad aragto maxay muxuu gabaygii muxuu ahaa ninkuu yidhi sinaan mayno adadii sarreyntiisa soomaali, inan yar oo kuu yidhi qabiilkaaga kugu dhibay, Ilaahay baa kaaga aaraye, qalbigaaga ka jar. Walaashay, waan kuu duceeyey, walaashay baa tahay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee fideoga daawan doontaan iyaguna ducada kuugu daraya. Wax ka qurux badan, nolol ka qurux badan, wiil ka sharaf badan Ilaahay baa ku siinaya insha Allah biidnillahi karim. Ma habaarana wiil kale, annagu waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo ka kulul isaga dusha kaga dhaceen, ma lihin macnaa nabsigu isagaa ku dhaco ma lihin, laakiin ciddii waxaasi samaysay maalinta yoomal qiyaamaha lasoo taagaya. Walaashay, adiga cid kusoo taagaysaa ma jirto. Maanta adigaa haysta labada guusha, waayo Rabbi baa adiga kula jira. Walaashay, waad guulaysanaysaa, horow soco. Ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkaa share gareeya insha Allah biidnillahi kariim, subscribe-tana noo saara haddaad awoodiin. Waayo meel kastood hablaha Soomaaliyeed joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay, war qof walooba ka fogow wixii naftaada dhibaato gelinaya. Naftaada qof kale ha u dulaynin, ha u dulayn, ama wiil haw ama gabadh haw. Qof cidle kaaga tegay naftaada ha raacinin. Ka jar maqas intaad qaadato, qaybtii uu kugu lahaa ka jar, gam, hore ka soco. Markaas wax ka khayr badan baad helaysaa. Markaas inaad qof u dulowdo, inaad daba socotaa, wax ay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Sharaftaada waxay ku jirtaa inaad hore u socoto, guushana aad raacdo. Ummadda Soomaaliya, videoga inagu dheereeyey, waayo qisadiisa taad aragteena. Dhammaan meel kastoo adduunyada ka joogtiin waxaan ii rajaynayaa gobonimo, waxaan ii rajaynayaa sharaf, gobonimo ku noolaada. Ilaahay dulmigana dhexdeena ha ka qabto, dadkeennana Allah iskaransiiyo, xaqana inagu simo. Waa walaalkiin Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.